Aan la kulmi doono madaxweynaheena dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo horeyba aan usoo sheegay in uu dalka i hagaajin doono oo aan soo socdo. So waa kan dalka liisoo hagaajiyey, si qurux badan oo liisoo dhaweeyey oo waxaan sugi lahaa insha Allah gacan qaad.
Asalaamu calaykum. Asad, iyo seeta fiicanta hay, good to see you. ما شاء الله. Hay, caafimaadkaaga hay, dadka fiican badan, alxamdulilah, khayr hay, xamar seeta ka war.
Maasha, si weyn liisoo dhaweeyey.
Hay.
Si qurux badan liisoo dhaweeyey.
Hay, joogitaanka dad badan oo Soomaaliyeed oo aan ama rajadu ka yaraatay ama ay ka dhimatay oo rajo gelinayo inay soo noqdaan dalka, soo noqdaan dalkaana, dadka ka baxay inay kusoo noqdaan waayo. Sidaasoo dal fiican oo lagu kalsoon yahay oo yani maanta dalkeenii shirkado badan, hay'ado badan, ajaanib badan ayaa dalka in maal gashadaan oo iyo khayr infrastructure ka dhisaan, hanti gashadaan hadda diyaar u ah. Alxamdulilah, way soo yaraatay, waana sii wadaynaa ilaa ay khatartaas ka dhamaato oo dadka Soomaalida xorriyad dalkooda ay noolaadaan oo dhaqaaqaan, ay ku ganacsadaan, ay nolol ku abuurtaan.
Waxaa cabi rabaa yaa shaali igu soo dhaweeyey ee madaxtooyada. Bismillah.
Asad madaxtooyadahe.
So delicious, more delicious. Waa horey welibana waa koobka yani u horeeyay meeshaan aan ka dhex cabo. Koobka ma qaadan karaa? Waa qaadaa, bis xasuus u yahay, waa qaadanaa koobkan. Tishiga xitaa waa qaadanaa.
Yaa xafiiskaaga dhiganay?
Qalabka madaxtooyada hore usii qaadanaa oo xasuusa ii tahay. Insha Allah waxaa qaadan doonaa Malaysia. Li ogolaad ma?
Haa, lagu ogola, fasaxa u tahay.
Fasaxa mo?
Ah.
Waa mahadsantiin.